Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka nola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaan noo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta waxay sidaa ka warqabtiin kooxda Manchester City oo dabcan lagu soo oogay dacwooyin culus oo kaga imaada dhanka English Premier League. Sidoo kaletana kooxdan waxay bixiyeen jawaab waafi ah, ayagoo sheegeen dabcan eedeyn kastoo lagu soo eedeyn ku noqoto wax la yaab leh, laakiin ay la shaqeyn doonaan guddoonka Premier League. Sheekada waa ka warqabtiin, saacadihii ugu dambeysay viral eed qof kasta hadalhayay, laakiin waxaan fiirnaa dabcan City iyo dabcan allegationka eedamaha loo soo jeediyay maxaa lagu haystaa. Guddoonka Premier League maanta waxay soo saareen qoraal rasmi ah ku sheegeen in ka badan 100 qalad oo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub lagu tagrifal inay sameyso kooxda Manchester City intii u dhexeysay 2009-ka ilaa 2018. Sidoo kaletana wixii markaas ka dambeeyay laga bilaabo 2018 ilaa laga soo gaar 2023-na kooxda Man City waxaa laga waayay inay fududeeyaan baaritaanka la sameynayo iyo eedeymaha inay kasoo jawaabaan. Waa laba kiis oo kala duwan. Sidoo kale City waxaa lagu haystaa inay ka been sheegaan dakhliga soo galaa sarena u qaadeen si ay dabcan kooxdan isaga dhigaan naadi dhaqaale ahaan degan. Waxaa kaloo lagu haystaa lacago kala duwan ee siiyeen macalinkii hore ee kooxda Manchester City Roberto Mancini, malaayiin lacaga ah oo dabcan contract qarsan la galay, kaasoo aan la canshuurin, guddoonka Premier League aan ka warqabin. Waxaa kaloo lagu haystaa City inaysan bixin cadeymo dhammaystiran ama dabcan details dhammaystiran oo ku aadan mushaaraadka ciyaartooyda ay siinayeen sanadihii kala duwanaatan iyo markii kooxdan Sheekh Mansuur uu iibsaday laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iminka. Sidoo kale kooxda Man City waxaa lagu haystaa sanado kala duwan inay jebiyeen nidaamka u yaala kooxaha Premier League ee ku aadan lacagaha faa'iid ahaan ay helaan iyo sida u qarash gareeyaan iyo kooxda inay ku jirta xasilooni dhaqaalo. 3 sano kasta naadi kasta waxaa la fiiray boor ahaan dakhliga soo galo iyo sidoo kale lacagaha suuqa ay gelin haddii ay minus ku jiraan. Taasi waa laga waayay cadeymo cad oo City ku aadan Premier League inay arrimahaas ka caawiyaan. Ugu dambeyntiina kooxdan waxaa lagu haystaa hadda kahor nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen, inkastoo markii UEFA 2 sano ay tartamo Yurub ka ganaxday City racfaan ka qaateen, ugu dambeyntiina kiiska ayaga ku guuleysteen. Haddaba maxaa Manchester City ku dhici kara? Waxaa leeyahay dabcan ganaaxyada ay la kulmi karaan waxaa ugu horeeya Premier League in laga racdayn karo, dhibca in laga jari karo, suuqa in loo diidi karo inay galaan, sidoo kale in la xadidi karo lacagaha suuqa ee gelinaya. Suuqgal waa la ogonaa, laakiin in la dhaho spending limit, intaasa qarash gari karta in la dhaho. Waxaa kaloo dhici karta lixda horyaal ay qaadeen Premier League in laga xayuubiyo, maadaama zamanka Sheekh Mansuur oo keliya kooxdan Premier League ee qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, warbixintan sidee laisugu haleyn karaa? Waxaa laisugu haleyn karaa guddiga Premier League waxay dhaheen waxaa dabcan sameeyeen guddi madax bannaan ayaa baaristan wadeen sanadihii ugu dambeysay, ayagaana kiiskan dabcan bannaan ka soo dhigeen oo Manchester City eedeyn kasta lagu eeday waxay leen wax Premier League kaliya ka imaada maahane, waa wax dabcan guddi madax bannaan ay sameeyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan Manchester City waxaa laga yaabaa inay la kulmaan ganaaxii ugu cuslaa taariikhda, laakiin waxaa leeyahay wax kasta waqtiga u baahan tahay. Maanta lagu dhawaaqay eedeymaha City lagu haysto, beritaa la ganaaxa ma ahan. Waxay qaadan doontaa waqti, laga yaabo xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa in la ganaaxo, laga yaabo dabcan bilooyin kadib in la ganaaxo, wax kastaa dhici kara. Laakiin hadda ma filan doono maalmaha nagu soo foollaa City Premier League laga racdeynaa ama kooxda dembiga gasha. Hadda waxaan waa eedeymo, ma ahan dabcan wax cad oo dembi City lagu hayo. Halkaas markay sheekada marayso, Manchester City way kasoo jawaab celiyeen, waxay soo saareen qoraal rasmi. Waxay dhaheen waxaan aad iyo aad ula yaabnay eedeymaha 100-ka gaaraya ee Premier League nagu soo ogeen, waxaan diyaar unahay ka dhawaajiyeen tilaabo kasta oo la qaadayo kooxda lagu baarayo. Sidoo kale tan waxay dhaheen Manchester City weligood wax qalad ee gasha ma jirto. Naadigan waxay dhaheen waxaa sharaf noo ee kasoo muuqashada English Premier League iyo sidoo kale waxay dhaheen kamid ahaanshaha ciyaaraha Yurub, laakiin waxay dhaheen City wax qalad ee gasha ma jirto. Sheekh Mansuur kambanigiisa dabcan kooxda maamulo Itixaad Groupna waxay dhaheen tilaabo kasta oo lagu baarayo kooxda Manchester City diyaaraan u nahay, dukumenti kastana wuu noo diyaarsan yahay. Ogaada, City iskeersa ma ahan, waxay haystaan dabcan sharci yaqaano awood badan, kuwaasoo ka warqabnay UEFA inay meel saareen oo maxkamad dhexaad sports ku guuleysteen. Marka City waxay isku qabaan kalsoonitii ugu weyneeda ku aadanay haddii UEFA ay sanado kahor iska dhiciyaan, markaana guddoonka Premier League inay iska dhicin karaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan City la xiriira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Piers Morgan oo ciyaaraha ka falada wariyaha ah. Wuxuu leeyahay City qaladka ay sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan, lacagta siday rabaan ugu takrifaleen. Saa darteed wuxuu leeyahay Piers Morgan horyaalkan wuxuu dabcan dhahay hadda socdo City hala ganax, Premier League ha laga racdeeyo, ama wuxuu dhahay haddii loo naxariista dhibcaha laga jaro horyaalada hore u qaadan, wuxuu dhahay xalaal ma ahan uu ka dhawaajiyay. Marka Piers Morgan weerar culus oo ku qaada kooxda Manchester City, wuxuu dhahay City oo kale haddaan laga qaban Premier League, wuxuu dhahay horyaalka magaca uu leeyahay maamuuskiisa wuu dhami doonaa. Marka Piers Morgan wuxuu dhahay sida Juventus loo galo kale ha loo galo Manchester City hadda kow, wuxuu dhahay horta 15 dhibcood ha laga jaro si ay Arsenal kaga haraan, wixii kalena wuxuu dhahay laisaga daba imaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii ay dhacda Liverpool waxaa leeyahay dabcan Manchester United horyaal ma qaadan doonaan in City laga xayuubiyo sanadii ugu dambeeyay horyaalkay qaadayeen ama dhibcayaashii aruursadeen. Waxaa dhici kartaa le Steven Gerrard In horyaal loo diiwaangeliyo, Jose Mourinho Manchester United horyaal u qaado. Laakiin waxaa le waxaasoo idil hadda waxaa ka horeeya horta eedeymaha City lagu soo eedeeyay in lagu caddeeyo oo xukun uu ku dhaco iyo nooca xukunka uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, 9-ka sane ee kooxda Manchester City nidaamka dhaqaale wanaagga EPL ay jibiyeen waxaa ku jirta lix jeer oo ka mid ah in Premier League ay qaadeen. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan 5-ta sane ugu dambeysay si gaara City awoodda Premier League ay ku haysteen markasta waxaa kaalinta labaad u galayeen 4 sano oo ka mid ah kooxda Liverpool. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay sanadkii ugu dambeeyay 2018 Jose Mourinho oo gudaha Ingiriiska joogana United kaalinta labaad ayuu geeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii ay dhacdo at extreme xaaladda ugu xun, waxaa laga yaabaa Jose horyaal in la siiyo, Liverpoolna horyaalada qaarkood loo shaxaado. Waa wax dabcan hadda baraha bulshada laiska wado oo hadda xukun ma uusan dhicinbo. Waxaa kaloo lasoo qaatay 2018 Jose Mourinho maruu hogaaminaya dabcan kooxda Manchester United, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2010-2018 oo dabcan United ku dhamaysteen kaalinta labaad. La xasuusta guushii caanka ee Jose Mourinho uu ka helay Guardiola 3-2 comeback ku sameeyay kulan Itixaad ka dhacay Abriil 2018. Pogba laba jeer shabaq gaaray, Smalling guusha u siiyey. Jose Mourinho wuxuu dhahay habeenkaas ama dabcan xilli ciyaareedkaas sida guud markasta wuxuu weerar ku qaaday Manchester City. Wuxuu dhahay koox lix ciyaartoy kasoo bixinaysa 600 milyan oo pound iskama celin karo. Wuxuu dhahay nidaamka dhaqaale wanaag Yurub City ma qabto, Premier League waxba kama qaadaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay UEFA waxba kama qaadaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka City cid la tartami karta ma lahan. Wuxuu dhahay Manchester City waxay haystaan buug gaara loogu naxariisanayo. Saa darteed marka weerarkii Jose Mourinho xilligaas ku qaaday waxaa le waxay waqtigaas hurdada in laga kaco, City lala xisaabtamo. Saa darteed waxaa le marka Jose Mourinho 5 sano kahor ama 6 sano kahor hadalka uu City ku weeraray uu ka hadlay waxbaa ka jiro. Hadda ayaa baaris lagu sameynaa ama baaris soo baxday, cadeemahana waa la sugan doonaa. Waxyaabaha kale haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen waxaa qaybka Josep Pep Guardiola hadda kahor markuu Man City imaanay waxay u ballan qaadeen maamulka City in wax qalada kooxdan marnaba aysan gelin. Waxaan ka warqabnaa kiiskii markii UEFA 2 sano ee ganaxda Guardiola, walaac arrinkaas ka muujiyay, laakiin City way isbari yeeleen. Haddana waxaa leeyahay Guardiola mar kale haddii ay caddaato tan iyo markii Almansuur kooxdan iibsaday 100-ka eedamood lagu soo eedeeyay ee ku aadan dhaqaale wanaag inay ku ciyaareen iyo dabcan qaladaad fara badan ee xaqiiqa hadday noqoto, Pep waxaa leeyahay kooxdan wuu isaga tegi doonaa oo markasta ninkan wuxuu jecel yahay sharafkiisa inuu ilaashto. Si kastaba ahaatee ninkan Citizenska maamuus weynu ku leeyahay maadaama dabcan kooxdan horyaalo fara badan u qaaday. Saa darteed waxaa le marka Guardiola xitaa walaac xoogan u qaba doonay ama mar rab inuu sii joogo koox dabcan sharciyadaas waaweyn ee Premier League u yaala jibisay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka Man City ku xeendaaban. Kubadda idilba waxay isugu soo biyo shubatay oo la hadalhayaa keliya City la ganaaxa, City asaan la yeelaa, kan waa kan waa wax kasta meel kasta fili City ku xardha. Marka inta ugu muhiimsanaa kasoo qaadanay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadala. Waxaa qaybka Leeds United macalinkooda Jesse Marsch waa la racdeeyey. Macalinka waa nasiib dareen tan iyo markuu kooxda imaada kulamo kooban badiyey. Ciyaarta ugu dambeysa Nottingham Forest ayaa ka badisay. Sidoo kale toddobada kulan ugu dambeysa kooxda Leeds United wax guula ma aysan gaarin. Waxay ku jiraan kaalin 17aad kala sareynta EPL. Sidoo kale tan iyo bishii November kooxdan guul ma aysan gaarin. Saa darteed marka ninkiian aan ka warqabno Jesse Marsch, Amerikaanka ee dabcan Marcelo Bielsa bedela bishii Febraayo ee sanadka hore, hadda kooxda waa laga racdeeyey. Waxaa la eegi doonaa macalinka xigo ee kooxdan qaban doona, iyadoo laga warqabo inay Arbacadan la ciyaari doonaan kooxda Manchester United kulan Old Trafford ka dhacayo. Sidoo kaletana mar labaad labadan kooxoo isku laaban doona waa United Leeds United, waxay ku ciyaari doonaan dhankaas Elland Road, Axaddan waa iska hor imaan doonaa. Marka Jesse Marsch shaqada waa laga racdeeyey. 20 kun Leeds United hogaaminaya, afar kulan kaliya guuleystay, lix kulan barbardhac u galay, 10 kulan waa laga badiyey. Horena wuxuu macalinkan usoo hogaamiyey kooxaha ay ka mid yihiin RB Leipzig, New York Red Bulls iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalahay qaybkii Senegal ku guuleysteen koobka Afrika ee loo yaqaan CHAN 2022, magac ahaan wataa waa laakiin CHAN 2023, waxayna rigoorooyin 5-4 kaga qaadeen host nationka Algeria. Koobkan loo yaqaan Africa Nations Championship ama CHAN wuxuu kaga duwan yahay koobka qaramada Afrika, waxaa ciyaaraan oo keliya ciyaartooyda localka ee qaaradda Afrika ku sugan keliya ciyaaraan. Waa tartan xiiso badan, xitaa garsoorayaal caalamiya Soomaaliya ka qayb qaateen, kaalin qurux badan ay ku lahaayeen. Ugu dambeyntiina hadda waa lasoo gabagabay, Senegal ku guuleysteen koobka CHAN, waxayna ka qaadeen Algeria oo martigelyaal ah. Talentiga keliya waxaa ciyaaraan ciyaartooyda Afrika ka ciyaarta localka keliya kasoo muuqdaan. Kulankaana dabcan 90 daqiiqo wuxuu kusoo ilaaday 0-0. Saa darteed marka Senegal waxay kaga dhigan tahay koobkii weynaay African Cup of Nation oo qof kasta ciyaari karo, qaaraduu raba ha ku sugnaado ama Yurub ha joogo ama meel kasta ka xamaash ciyaartooyda Afrikaan koobka loo dhigo iyo koobka ciyaartooyda localka ciyaaraan qaaradda Afrika, labadaba Senegal qaatay. Marka AFCON iyo CHAN labadaba Senegaliska isku haystaan, awoodda Afrika marka haatan gacanta Senegal ugu jirtaa. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay ka qabtaa rajo wanaagsan sidai ku helina ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri. Waxaa laleeyahay haddii Manchester City xaaladda ku xumaato, English Premier League laga raacday, dhibac laga jaro, dhibca laga jaro ama xaaladda ay kusii xumaato, waxaa macquul Spanishkan City inay qaataan. Waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee Sergi Busquets oo da-da ka daba imaatay, sidoo kalena qandaraaskooga dhamaadka xilli ciyaareedkan. Rodri xilli ciyaareedkan wuxuu u saftay kooxda Manchester City sida uu diiwaan gashay 31 kulan.
Hal gool shabaq u gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale tan ciyaaraankan wuxuu ku sheegtaa City in ka badan 182 kulan uu ciyaaray, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawin uu sameeyey. Xagaagii 2019 oo ka yimaada Atletico Madrid, waa 26 jir Spanish ah. Sidoo kale tan laba jeer wuxuu kula guuleystay EFL Cup, wuxuu la qaaday Community Shield, laba jeerna wuxuu kula guuleystay English Premier League. Qandaraaska kula jirana kooxda wuxuu ku egyahay June 2027, laakiin Barca waxay ku duceysanayaan City in Premier League laga racdeeyo si ay Spanishkan usoo qaataan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea Thiago Silva wax kasta way kiishiyeen, dukumentiga waa la kala qaatay. Keliya maalmaha nagu soo falo waxaa macquul ah in waayo araggan Brazilianka saxaafadda la horkeeno si qandaraas kordhin u saxiixo. Wuxuu ka mid yahay Silva ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Todd Boehly aad u tixgeliyaa ninka kooxda iskale, saa darteed marka ninkan hogaamiyaha Brazilianka qandaraas kordhin waa la siin doonaa, ayadoo kontraktigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan macalinka AC Milan Stefano Pioli. Warbaahinta Talyaaniga wuxuu in lama racdayn doono kooxda asigaasi hogaamin doono xilli Pioli xaal ku xun yahay. Lixda kulan ugu dambeysa guul ma uusan gaarin, afar kulan oo isku xigtaa laga badiyay. Kulankii ugu dambeysana kooxda AC Milan guuldaro waxay kala kulmeen dariskooda Inter Milan, 1-0 looga badiyay. Stefano Pioli waxaa le toddobaadka dambe asiga u diyaarin doona AC Milan Champions League, markaasoo la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Spurs. Ugu dambeyntiina Pierre Emerick Aubameyang waxaa le dhankaasi Major Soccer League aada, wuxuuna ku biiraa kooxda loo yaqaano LA Galaxy FC ama Los Angeles FC ku biiraa, wuxuuna geli doonaa booska uu banay Gareth Bale oo ciyaaraha isaga faris kooxdaasna ka tirsanaya, maadaama Major Soccer League suuqooda uu furan yahay. Wob waxaa le Chelsea ma sii joogi doono liiska Champions League waa laga reebay. Macalin Potter uma baahno, waxay u badan tahay la ciyaaraanka marka haatan Major Soccer League ama waqooyiga America inuu aadi doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.